Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida. Wahdahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saarnaa islamarkaana aan ku faaqidnaa umuurihii ugu dambeeyay caalamka iyo weliba siyaasadaha isdiidan ee dunida. Sheekooyinka barnaamijka maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah garsoore Maraykana oo ka codsaday maamulka madaxweyne Biden inay kala cadeeyaan fikirkooda ku aadan dacwadii lagu soo ogay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Sidoo kale tiradii ugu badnayd ee sanadkan ka qeybgalaysa xajka tan iyo inta loo joojiyey corona. Ukraine iyo weliba sheekadiisa, maxaa ka cusub gaaska dalka Jarmalka oo gabaabsi sii maraya, iyo weliba xitaa Denmark falkii ka dhacay miyay u aqoonsadeen fal argagixiso? Sheekooyinka iyo kuwo kale barnaamijka Muuqaalka Dunida ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhowaada, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaanu ku bilownay magaalada caasimada Aljeris ee Algeria ayaa waxaa ku kulmi doona xubno muddooyinkii ugu dambeeyay aan is arag, gaar ahaan 10kii sane ee lasoo dhaafay, uga kala socdaa dalkaasi Suuriya iyo weliba Falastiin. Ururka Xamaas ayaa ka qeybgalaya munaasabada dabaaldega madax banaanida dalka Algeria oo loo dabaaldegayo maalimada Talaadada, markaana dabaaldega heerkiisa sarreeya la filayo in lagu dhigo magaalooyinka dalkaasi. Xubno kala duwan oo ka kala socda wadamada Carabta ayaa lagu martiqaaday, islamarkaana la filayaa inay ka qeyb galaan. Wasiirka arrimaha dibadda Algeria, ninka lagu magacaabo Ramtaan Lecmaara, ayaa isagu wuxuu sheegay in xubno waaweyn ay ka qeybgeli doonaan. Mas-uuliyiinta dalka Suuriya ayaa ka mid ah xubnihii looga yeeray oo sanadihii ugu dambeeyey ka goonay Jamhuuriyadda Carbeed munaasabadaha Carabta ay ka qeybgalayaan, inkastoo Algeria ay ka mid ahaayeen wadamada farakutiriska ay si weyn u taageeray maamulka madaxweyne Bashaar al Asad kadib markii ay goodoomiyeen Carabta inteeda kale. Jaamacadda Carabta ayaa la xasuustaa wadamo dhowr oo ay ka mid tahay Lubnaan in si adag ay u difaaceen oy ku jirtay Algeria. Arrinta xasaasiga waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya Faysal Maqdaad isagu siyaaro socon doonto 3 cisho inuu ku qaadan doono gudaha wadanka Algeria, islamarkaana uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta Algeriyaanka. Laakiin sidoo kale waxaa la martiqaaday xubno ka mid ah Xamaas oo iyaguna ka qeybgeli doona. Xamaas iyo weliba Suuriya ayaa kala tegay bartamihii sanadkii 2011-kii, markii Jamhuuriyadda Carbeed dhabarka ay jeediyeen islamarkaana ay raaceen wadamada Khaliijka. Xamaas waxay ka mid ahaayeen dagaalyahano ku duulay wadankaasi Suuriya, islamarkaana ka dagaalamay magaalooyin kala duwan, lana dagaalamay ciidamada milatariga Carbeed ee Suuriya. Waqtigaasi waxay gacan saar ka helayeen wadamada Khaliijka oo iyagu u arkayey in dowladdan lagu ridayo toddobaadyo, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa gebi ahaanba hakaday garbistaagii milatari ee Suuriya ay siin jirtay Xamaas. Waxaa la xasuustaa sida weyn iyo hub iyo weliba saanad milatari ugu garab istaageen sanadihii 2008-dii, 2007, 2005, 2002 iyo weliba kuwo kale, kuwaasoo la arkay dowladda Carbeed ee Suuriya gantaallo, sawaariikh iyo weliba hub kale inay ku caawisay ururka Xamaas. Laakiin tan iyo waqtigaasi caawintooda milatari waxay u wareejiyeen garabka kale ee Falastiiniyiinta ee Jihaadul Islaami. Laakiin sidaasoo ay tahay, xiriirkooda ayaa soo hagaagaya labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, iyadoo la filayo mas-uuliyiinta Carbeed ee Suuriya iyo weliba Xamaas ay ku kulmi doonaan gudaha Algeria, halkaasina la filayo mar kale in wadahadal dib uga bilowdo. Garsoore Maraykan ayaa maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka ee Joe Biden ka codsaday inay ka fiirsadaan haddii dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan la siiyo xasaanad madax bannaan dacwadda madaniga Mareykanka kusoo ogtay, gaar ahaan gabadha Khadiija Jengis oo ah gabadhii u doonay Jamaal Khashoggi, saxafigii mas-uuliyiinta Sacuudiga ay dileen sanadkii 2018-kii, saameyn ay ku yeelan doonto in kale. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa sheegay mas-uuliyiinta maxkamadda degmada John Bates ay u qabteen dowladda Mareykanka ilaa iyo bisha Agost inay ku kala cadayso danaha ay ka leedahay dacwadda madaniga ama ay siiso ogeysiis maxkamadda inaysan wax tala ku lahayn arrintan. Wargeyska ayaa wuxuu intaa ku daray in laga yaabo go-aanka maamulka madaxweynaha Mareykanka saameyn inuu ku yeesho arrimaha rayidka, waxaana uu kusoo beegmaya xilli Biden uu wajahayo dhaleeceyn la xiriirta ka tanaasulka ballanqaadkiisii ololaha doorashada ee ahaa boqortooyada Sacuudiga inuu ku dabagalayo arrimaha bini-aadanimo. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa la kulmi doona dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan tamaha bishanu ku jirno ee Julaay, markaasoo safarkiisa ugu horreeyay uu ku tegi doono magaalada caasimadda ee Riyaad tan iyo inta Aqalka Cad uu soo galay. Dacwadda madaniga ee ka dhanka Maxamed bin Salmaan ee ay keentay gabadha lagu magacaabo Jinkiis ayaa loo gudbiyey maxkamadda federaalka ee magaalada Washington DC ayaa bishii Oktoobar 2020 ku eedeysay dhaxal sugaha Sacuudiga iyo mas-uuliyiinta kale ee dalkaasi inay u dhaqaaqeen shirqool waqti hore lasii qorsheeyey, markii horena si weyn looga soo shaqeeyey, wakiilada Sacuudigana ay afduubteen, ay xireen, daroogana ay siiyeen, islamarkaana ay jirdileen.
Aakhirkiina ay ku dileen gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul sanadkii 2018-kii. Khashoggi oo ah Sacuudiyaan ka cararay boqortooyada dalkaasi, islamarkaana degay wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Virginia, halkaasoo muddo uu ku sugnaa, laakiin booqasho uu ku tegay wadankaasi Turkiga, islamarkaana uu doonayay inuu dhammaysto waraaqa ku saabsan guurka gabadha u doonayd, ayaa aakhirkii sababsaday gacanta mas-uuliyiinta qunsuliyadda ee magaalada Istanbul ee boqortooyada ay ku leedahay. Booliiska dalkaasi Denmark ayaa sheegay inaysan jirin wax calaamado oo muujinaya in toogashadii Axadda ka dhacday xarun laga dukaamaysto oo ku taalla magaalada caasimadda ee Copenhagen ay tahay fal argagixiso, halkaasoo ay ku dhinteen saddex qof, afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana daha laga qaaday muwaadin Ruush uu ka mid yahay saddexda qof ee dhintay, halka xaaladda afarta qof ee dhaawaca ay ku jiraan laba muwaadin oo Swedish ah, mida xaaladiisu ay daran tahay. Shalay ay ahayd markii booliiska dalkaasi Denmark ay shaaciyeen in qof looga shakisan yahay falkan la qabtay, islamarkaana bartooda rasmiga ee Twitter-ka ay ku qoreen: "Qof ayaa loo xiray toogashadii ka dhacday xarunta ganacsiga ee Fields Shopping Center. Ma bixin karno macluumaad dheeriya oo ku saabsan aqoonsiga qofkan." Booliiska ayaa sheegay in tira askara loo diray suuqa beerta kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in rasaasi ay ka dhacday halkaas, waxaana boolisku ay ku taliyeen in dadka ay ku sugnaadaan xarumahooda, islamarkaana ay ku ekaadaan goobahooda wakhtiga ay ku sugnaayeen inta ciidamada ammaanku ay soo gaarayaan. Ka hor duqa magaalada caasimadda Sophie Anderson ayaa barteeda rasmiga kusoo qortay: "Weli ma garanayo tirada dhaawaca ama qofka dhintay, laakiin haddana arrintu aad bay u culus badan tahay. Waanu sharaxi doonaa, wax badan baanu ogaan doonaa waxa ka dhacay gudaha suuqa." Madaxa wakaaladda federaalka ee Jarmalka Klaus Muller ayaa shaaca ka qaaday islamarkaana saadaaliyey in kaydka gaaska waddankaasi uu ku filnaan doono bil ama 2 bilood haddii ay dhacdo inuu joogsado gaaska ka imanaya Ruushka. Haddii qulqulka gaaska ka imanaya Ruushka uu joogsado, weliba jilaalkuu yimaado, waxay ka dhignaan doontaa tirada hadda la kaydinayo in uu ku filnaan doono muddo bila ama 2 bil dadka reer Jarmal. Madaxa wakaaladda federaalka dalka Jarmalka Klaus Muller ayaa saadaaliyey in kaydka gaaska hadda Jarmalku haysto uu ku filnaan doono bil ama 2 bil haddii ay dhacdo in la joojiyo bixinta shidaalka ka imanaya ama gaaska ka imanaya Ruushka. Haddii qulqulka gaaska ka imanaya Ruushka uu joogsado, waxay ka dhignaan doontaa tirada kaydka aanu haysano uu jilaalku yimaado inay nagu filnaan doonaan muddo bil ama 2 bil, isagoo sidoo kale tilmaamay haddii ay dhacdo xaalad deg dega oo gaaska oo dalal kale ah, Jarmalku uu ku qasbanaan doono inuu caawiyo sida dalalka deriskale ah Faransiiska, Austria, Poland, Czech Republic iyo kuwo kale, ayuu yidhi Muller. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhacdadan ay tahay mid aan sahlanayn, islamarkaana gaaska ugu yaryahay dalka Jarmalka si weyn. Waxa uu xusay in wadamada deriskana uu sidoo kale eegi doono. Boqolaal kun oo xujay ayaa sanadkan dib ugu laabtay wadooyinka magaalada barakeysan ee Makatal Mukarama ka hor inta aysan gudagelin uu gudashada waajibaadka xajka toddobaadkan, kadib markii 2 sano hoosu dhac weyn uu ku yimid tirada booqan jirtay beedka Alleh cabsi laga qabo fayraska corona daraaddeed. Iyadoo la eegayo xanibaadaha looga hortagayo COVID-ka, Sacuudi Carabiya ayaa isku diyaarinaysa inay qaabisho in ka badan 1 milyan oo muslimiina, kuwaasoo sanadkan gudanaya waajibaadka xajka oo ay ku jiraan 850,000 oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa. Xoguhu waxay intaa ku darayaan labadii sane lasoo dhaafay xujayadu inay ka koobnayd tirada dadka degan Sacuudiga oo keliya, balse sanadka 2022 xujayda ayaa ka timid dalka dibaddiisa, iyadoo ay soo laabanayso magaaladii oo buuxdhaafisay, islamarkaana hoteelada ayaa dad fara badan ay degeen, taasoo sii kordhinaysa rajada milkiilayaasha ganacsigu ay ka qabaan inay kasoo kabtaan khasaarihii soo gaaray sanadihii 2020 iyo 2021. Boorar waaweyn oo lagu soo dhaweynayo xujayda ayaa lagu dhajiyey wadooyinka, fagaarayaasha waaweyn iyo laamiyada, iyadoo ciidamada ammaanka si weyn loo soo dhoobay gudaha magaalada. Tani waa raaxo ishay ku doogsanayso, ayuu yidhi Xaaji Cabdiqaadir Khadar oo ka yimid dalka Suudaan oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP. Waa wax adag inaan rumaysto in sanadkan aan gudanayo xajka, isagoo daqiiqad kasta sheegay inuu ku raaxaysanayo muuqaalka xujayda. Sanadkii 2019-kii qiyaastii 2.5 milyan oo xujeeya oo ka kala timid dunida ayaa ka qayb qaadatay gudashada cibaadada xajka, laakiin faafidda corona ayaa sabab u noqday mas-uuliyiinta xujayda inay xoog ay u yareeyaan tirada xujayda ee booqanaysay deegaanada barakeysan.